Warbaahinta.
Waxaana wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha Hiiraanweyn oo lagu xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ardayda iyo maamulka jaamacadda Hiiraan oo dadka deegaanka Ceelgaal gaarsiiyey adeeg caafimaad oo bilaasha.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo faahfaahiyey weerar khasaare geystay oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujiyey jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geeridii fanaanka qaran Cabdi Cali Bacalaaw oo ku dhintay dalka Jarmalka.
Shirweyne u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta oo lagu wado in uu ka furmo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo digniin u diray dowladda Iiraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 24-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Si wada jira warka waxaa idigula socodsiin doona aniga Maxamed Cusmaan ayaa sidoo kale Shukri Baryare Maxamuuda.
Aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa goordhow xabsiga dhigay wariye Maxamed Cismaan Makaraan, agaasimihii idaacadda Hiiraanweyn ee Hirshabelle ahna guddoomiyaha midowda idaacadaha ee Sooma. Xariga wariye Makaraan ayaa yimid kadib markii uu xabsiga ku booqday wariye Cabdiqaadir Faarax Dulyare oo xalay ciidamada ammaanka kala baxeen hotel uu magaalada Beledweyne ka deganaa. Lama oga sababta ka dambeysay xariga agaasimaha idaacadda Hiiraanweyn mana islamarkaana waxaa jira warar sheegaya in ay markaasi uu ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada booliska ee ku aadan xariga wariyaasha xalay ilaa iyo saakii lagu xiray magaaladani Beledweyne.
Ardayda iyo maamulka jaamacadda Hiiraan University ayaa deegaanka Ceelgaal ee duleedka Beledweyne gaarsiiyey adeega caafimaad oo bilaash ah. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmeda.
Bahda caafimaadka jaamacadda Hiiraan oo isugu jira arday, macalimiin iyo maamulka jaamacadda Hiiraan ayaa maanta adeeg caafimaad oo lacag laan ah u sameeyey dadka ku nool deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bahda caafimaadka jaamacadda Hiiraan ayaa horay sidaan oo kale adeegyo caafimaad oo bilaash ah u sameeyey dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada iyo xeryaha barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada tan Beledweyne. Dadka ku dhaqan deegaanka Ceelgaal ayaa uga mahad celiyey jaamacadda Hiiraan garab istaagga ay u taagan yihiin kuwooda aan awoodin inay helaan adeegyo caafimaad oo lacag laan ah.
Ugu horeyn waa kuwaana qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Ceelgaal iyo bukaanadii ka faa'iidaystay oo ka mahad celiyey adeegyada caafimaad ee lacag la'aanta ah ay u sameeyeen bahda jaamacadda Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maantana soo booqday ardadii jaamacadda Hiiraan, maamulkeedii, ardadeedii, waxyaqaankeedii, caafimaadkeedii ayaana maantana soo booqday. Waxay noogu imaadeen degmada Ceelgaal, magara dabaruucaad si wanaagsan mataqaanaa ayay noogu imaadeen. Ayagaa isoo xilqaamay, ayagaa mataqaanaa inay wadankii wax u barteen ay u dhasheen waaye. Waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa siday noo soo booqdeen oo wanaag gale oo sharafta noogu yimideen. Wadankay wax u barteen waaye. Waxaan waa ha guuleystaano, waana u mahad celin, waan u baahannahay, waan u baahan doonaa. Waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, waa hooyookeennii. Waxay u yimideen waa dadkii wax u barteen ay ka dhasheen ay u dhasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaan nahay annaga bulshada tuulada Ceelgaal, waan u mahad celinaynaa jaamacadda Hiiraan oo noo keentay maanta daawo aan aad iyo aad ugu baahnayn. Ardayda iyo macalimiinta abaal baan ugu hayna, waan u abaal celinaynaa. Si fiican bay maanta wax noogu qabteen, ayadoo sheybaar leh, ayadoo daawo leh, ayadoo maxaa tirahday garab cabir leh, intaba waa ku abaal celinaynaa, abaalna waan ugu haynaa. Inuu Ilaahay maxaa tirahday khayr ka siiyo. Way soo racaadsadeen ururka dhallinyarada oo u soo baxday gobolka Hiiraan.
Waxaa noo yimiday ardada jaamacadda dhigata Hiiraan iyo macal maamulayaasheeda, rag iyo dumar leh badan oo dad badan ah oo kulley maanta is soo xilqaamay. Hal baabuur oo tiimaha noo yimiday. Waxay noo keeneen wacyigelin, waxaa kaley keeneen shaybaar, waxaa kaley keeneen daawo. Annaguna waxaan ka mid ahay, anigoo ah Iidow Xaashi Cosoble, odayaasha dhaqanka tuulada Ceelgaal. Waa ka guddoonnay, waana u mahad celinay. Waa waxaan u baahnayn, waa wax yani mataqaanaa aan sugaynay. Dad u baahnay daawada, dad gubtay oo ilmo caruuroo dab ku dhacay, dad booga ku yaalaan, dad nabrale, dad maxaan ku dhahay cambaaro ku taallo, dad ay bulshada inteeda badan meel aan daawo la kelin oo iska qalashay ahayd. Ilaahay mahad iskale maantay, waa ku mahadsan yihiin. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay maantay mahad celin kadib inaan yacni mataqaanaa naloo yimaado mar kale iyo mar kaleba lagu soo laabto, naloo keeno daawadan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayagana gacantooda waxa soo geliyo. Dad qiimale oo sharaf leh oo wax sadaqaysanaa oo dadkooda wax tara waayo. Waa dad dhallinyaraa, waa dad yar yara markii la fiiriyo, laakiin caqligays ay dad waaweyn ka yihiin, jeebtooda ay wax ka bixinaan. Waa dad sadaqada yaqaana, waa dad maanta dalka inay wax taraan rabo. Waxa waaye marka in loo duceeyo la ammaanay mudan yihiin. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, jaamacadda gobolka Hiiraan dhalinyarteeda iyo maamulkeeda, kulli asxaabteeda, inta ayaga jecel, kulli waa u mahad celinayna.
Dhanka kale waxaa ka hadlay bahda caafimaadka jaamacadda Hiiraan oo isugu jira arday iyo macalimiin, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan adeegyada caafimaad ee lacag la'aanta ah ay siinayaan bulshada tuulooyinka iyo xeryaha barakacayaasha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bacdisalaam, magacaygu waa Canab Cismaan Muumin oo ka mid ah ardayda wax ka bartay jaamacadda Hiiraan. Waxaa maanta soo booqanay annagoo wada jira dhammaan tiimkeena iyo macallimiinteena, ardaydeena, dhaqaatiirteena, kaam ku yaala Ceelgaal oo ka mid ah deegaanada ka mid ah Beledweyne. Waxaa halkan kusoo booqanay walaalaheen. Waxaan la kulanay inkees cudurro aad u tiro badan. Waxaan xalinay inta badan cudurooyin aad u fara badnaaye. Waxaan ka qayb qaadanay dhammaan bulshadeena caawinaadeeda iyo tabarucaadeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhammaan macallimiinteena iyo dhaqaatiirteena ay isku yimaadaan meeshaan, annagoo si wadajir uga qayb qaadanayno kaamkana maanta aan soo booqanay. Waxaa marka koowaad iyo mar labaad mahad celina Allah subxaana watacaala oo inoo suurageliyay inaan marka koowaad meeshaan aan soo booqano, marka labaad dhammaan macallimiinteena iyo dhaqaatiirteena, marka saddexaad waxaan mahad celinaynaa walaalaheen meeshaan noogu soo booqda maanta, xushmeeyeyna qadariye. Aada umahadsantihiin dhammaantiin.
Anigoo ah magacayga Maxamed Xasan Maxamed, ka mid ah ardayda jaamacadda Hiiraan qaybteeda caafimaadka, gaar ahaan general nursingka. Maanta waxaan soo aadnay howlo caafimaad aan usoo aadnay anagoo guud ahaan jaamacadda heerarkeeda kala duwan tuulada Ceelgaal oo u jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Shirweyne u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta U taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu shirweyne uga furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa inoo faahfaahinaya.
Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa la filayaa in toddobaadka soo socda uu shirweyne uga furmo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Kulanka ayaa waxaa fududeynaya Maxadka Daraasaadka Heritage, waxaana uu yahay mid lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya, midowda musharaxiinta madaxweynaha, dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, kuwa oo isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa sida aynu wararku ku helayno waxa uu dhacayaa 28-ka bishan, waxaana ka qeybgalaya ama waxaa aqbalay ilaa iyo hadda madaxweyneyaasha Jubbaland iyo maamulka Galmudug, waxaana kulanka goobjoog ka noqon doona 14 xubnood oo ka tirsan midowda musharaxiinta dalka. Qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in ka hor maalinta Isniinta ah ee toddobaadka soo socda ay tagaan magaalada Garowe, waxaana qodobada shirka looga hadli doono ka mid ah: 1, doorashada sanadka 2021; 2, xalinta khilaafaadka dalka; 3, sugidda ammaanka dalka; 4, dhamaystirka dastuurka qabyada ah, walow madaxweyne Farmaajo uu wareegto madaxweyne dib ugu dhigay ansixinta wax kabeddelka dastuurka dalka; 4, qabashada doorasho qof iyo coda sanadka 2025; 5, yegleelidda nidaamka federaalka ah uu ku shaqeeyo ama la hirgeliyo. Maalin uun ka hor ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka, iyadoo kulamadan looga hadlay sidii loo dhexdhexaadin lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta dalka oo iyagu isu haya doorashada dalka Soomaaliya.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Hotelka Afrika ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen Golaha Midowga Murashaxiinta, kaasi oo ciwaankiisu ahaa barnaamijka xilliga kala guurka iyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey murashaxiinta ka qayb gashay kulanka sida Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhammaantood u taagan xilka madaxtinimo ee dalka 4ta sano ee soo aadan. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo oo ugu horeyn hadalka la siiyey ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay caburin ku hayso shacabka iyo midowda murashaxiinta, isagoo tusaale usoo qaatay xaflad lagu taageeri lahaa oo ay dhowaan baajiyeen laamaha amniga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, musharax Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dhigayaan banaanbax nabadeed, isagoona sheegay in ay u taagan yihiin doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Geesta kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maamulada qaar ay isxigsiinayso halka kuwo kalena ay dagaal kula jirto. Sidoo kale, musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa ku baaqay banaanbaxyo nabadeed, isagoo sidoo kale ka digay in ciidamada ammaanka loo adeegsado dadka dhigaya banaanbaxa. Dhinaca kale, musharax madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo jeediyey khudbad u muuqata inuu iska ilaalinayo inuu ku dhaliilo dowladda uu haatan ka arrimay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in muranka ka taagan doorashooyinka 2020 2021 awgeed loo joojiyey qaybo ka mid ah kaalmaha dhaqaale ee Soomaaliya ay ka heli jirtay caalamka, sida mushaarka ciidamada, inkastoo uusan soo bandhigin cadeymo muujinaya arrintaasi. Sidoo kale, musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ayaa waxa uu sheegay in dowladiisii ay Al-Shabaab ka qabsatay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada dalka, hase yeeshee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay maalin weliba ku faanto inay dhistay ciidamo, balse aysan jirin deegaano ay ka qabsadeen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, musharax madaxweyne ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirka soo xiray ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladdu ay ka shaqeyso doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Hadalkani kasoo yeeray murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka waxay ku soo aadaysaa xilli xalay guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka ay soo saareen habraaca doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana tani ay keeni kartaa isqabsi hor loo kasii dhasha arrimaha doorashooyinka dalka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay geeridii ku timid Allah u naxariistee fanaan qaran Cabdi Cali Bacalwaan oo ku dhintay dalka Jarmalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya mar kale.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cismaan Dube ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geeridii fanaanka qaranka Allaha u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Fanaanka wuxuu muddo isbitaal ugu jiray xanuun la xiriira dhanka neefmareenka oo ugu dambeyn u geeriyooday. Dhakhaatiirta la tacaalaysay Cabdi Cali Bacalwaan waxay sheegeen in uu haleelay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Wasiir Cismaan Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fanaanku ka mid ahaa hal abuuradii ugu waaweynaa oo qaranka u soo huray wax kasta, islamarkaana dhaxal lama ilaabaan ah uga tegay dadka Soomaaliyeed.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana ah qodobada ugu door karoon aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha xilkiisa oo kasii degaya ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyay dowladda Iiraan in ay ka dambeysay weerar kantaala oo Axadii lagu qaaday safaaradda Mareykanka ee Baqdaad. 21 kantaal ayaa ku dhacay qadka ama dalkaasi ay ku leeyihiin safaaradda dalka Baqdaad ay ku leedahay dalka Mareykanka. Donald Trump, madaxweynaha xilka kasii degaya, ayaa ugu digay dowladda Iiraan in maleeshiyaadka ay lacagta ay ku siinayso weerarada safaaradda ay qaadi doonto cawaaqib xumada ee ka dhalata haddii muwaadin ee Maraykan ah uu ku dhinto weerarada ay qaadayaan Iiraan, waa sida uu sheegay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump.
Qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa in ka badan 100 qof ayaa la dilay kadib markii markaasi dabley aan heybtooda la garanayn ay weerartay tuulo ku taala galbeedka Itoobiya, waa sida uu sheegay guddiga xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Kalkaaliye caafimaad oo ka tirsan xarun caafimaad oo maxalli ah ayaa warbaahinta u sheegtay in ka badan 30 qof la dhigay xarunta oo ay ku jiraan qaar xaaladoodu ay liidato. Qaar ka mid ah dhibanayaasha ayaa la toogtay halka kuwo kalena la tooriyeeyey, ayay hadalkeeda kusii dartay kalkaalisada.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo si toos aad kaga dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn istuudiyaha magaalada Beledweyne, taariikhdun oo ay ku hooseysaneed 24-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2020-ka, si wada jira halkan idinka kala soo codsiinayeen anigoo Maxamed Cusmaana iyo sidoo kale Shukri Baryaale Maxamuud. Soo saaraha warka door wuxuu ahaa Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaa warkankiisi xigaan ku kulmi doono, waxaa idiinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.